الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee Suurat Lfurqaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa yowma, maalin ka waran rasuulkii Ilaahayow, tashaqaqu ay dildilaaci doonto, assamaa'u samadii, bilghamaami daruuro sababtood ay la dildilaaci doonto. Wanusila waa la dejiyey maalintaas, almalaa'ikatu malaa'igtiina, tansiilan dejin ayaa la soo dejinaya. Almulku boqortinimadu, yowma-idin maalintaas, alxaqu ee dhabta ah oo sugan, liraxmaan allihii raxmaankaha keliya ayaa sheeganaya oo iska leh. Wa kaana wuxuu ahaaday yoomkaasi yowman yowm ayuu ahaaday, cala alkaafiriina kuwa gaaladaa korkooda, casiiran ku culus oo aada iyo aada ugu culus. Wa yowma maalin kalena ka waran rasuulka Ilaahayow, yacaddu uu qaniini doono, addaalimu kii daalimka ahaa, calaa yadayhi labadiisa gacmood uu qaniinayo. Yaquulu xaal uu yahay mid odhanaya oo ku calaacalaya: yaa laytanii shallaytadaydiiyey, ittakhadtu haddaan yeelan lahaa, alla yeesheena, maca arasuuli rasuulka Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama maciisa, sabiilan jid aan ku hanuuno oo nebiga aan ku raaco, alla adduunyadii haddaan heli lahaa. Yaa weylataa hooggaygiiyow, laytanii shallaytadaydiiyey, lam attakhid ma yeesheena, fulaanan hebel allah haddaanan ka yeesheen, khaliilan waday iyo saaxiib aanan ka dhigteen. Laqad xaqiiqe ah adallanii fulaankaasi wuxuu iga dhumiyey, can idikri xaqii xaggiisii buu iga dhumiyey, qur-aankii inaan rumeeyo oo aan raaco iyo towxiidkii ayuu iga dhumiyey. Bacda id jaa-anii markuu ii yimid ka gadaal, markaan fursad u helay ka gadaal xaqa aan ku raaco ayuu xaqii iyo qur-aankii iga balfiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaydaanu shaydaanku sidiisaba, lilinsaani insaanka wuxuu u ahaaday, khaduulan mid garabkiisa ka baxa in badan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka hore, labada aayado hore, wuxuu ka waramayaa qiyaamada dhacdooyinka waaweyn oo dhacaya mid ka mid ah. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaad ka warantaa oo dadka uga sheekaysaa maalinta samadu ay qarqarxayso, daruuro dartood ay la qarqarxayso. Ee alghamaam waa jamcu khamaama, daruurta sida caadkaoo kale ah oo khafiifka ah ayaa la yidhaah. Waa maalinta qiyaamadu ay dhacdo ayaa xagga sare waxaa ka imaanaya ee daruur noocaas oo kale ah. Bilghamaami baalaas bimacnaa can waa la yidhi, canilghamaami, oo samadiibaa intay dildillaacdo markaa ayaa daruurtii muuqanaysa, ama daruurta laftigeeda ayaaba samada soo dhex maraysa. Intaba waa lagu fasiray. Waa maalinta markii malaa'igtu ay soo degaan, wanusila almalaa'ikatu tansiila, malaa'igtii samaawaadkana waa la soo dejinaya. Markaas ka gadaal ayaa Allah soo degayaa subxaanahu wa tacaala si khalqiga uu xisaabiyo, soo degitaan jalaalkiisa weynidiisa laa'iq u ah. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allaahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika, aayaddaasoo kale weeye. Ma wax kaley sugayaan dadku in Ilaahay u yimaado mooye, oo Ilaahay ugu yimaado harar daruuro ah, daruuro xaggood ka ahaado, malaa'igtuna markaas ay yimaadaan. Marka waa maalinta maxsharka la taagan yahay oo makhluuqaadka Ilaahay xisaabinayo subxaanahu wa tacaala, ayaa ehlu samihii oo dhan ay soo degayaan. Allah wuxuu yidhi maalintaas.
Boqortinimada iyo madaxnimada ee xaqa ah oo dhabta ah Ilaahay keliya ayaa iska leh. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay keligiis ayaa boqorka ah. Boqortinimada xaqiiqada ana isaga keligiis baa iska leh. Waxa kale uun waa iska magacuyaal iyo ayaamo lagu meelsimayo, laakiin maalintaa waxaa loo gaar yeelay cid kaloo wax sheeganaysa ayaan jirin oo leh madax baa nahay, bal dadkii madaxda ahaa wayba dhuumanayaan maalintaasoo qof waliba nafsii nafsii ayuu odhanaya. Xadiis saxiix ah waxaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ana Allaha tacaala yadwi asamaawaati biyamiinih waya'khudu alaradiina biyadihi alukhraa uma yaquul: ana almalik, ana addayaan, ayna muluuku alard, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun. Allah subxaanahu wa tacaala midigtiisa ayuu wuxuu ku duubayaa samaawaadka oo dhan, dhulalkana Ilaahay wuxuu ku qaadayaa gacantiisa kale. Markaasa Allah odhanayaa: maanta aniga unbaa boqor ah, midka la adeecaya aniga keliya weeye. Aaway boqorradii adduunka wax sheegan jiray, xaggee ka dhace? Aaway jabaabiradii? Aaway kuwii isla weyna? Waxba laga arki maayo. Marka maalintaas weeye. Allah wuxuu yidhi maalintaasi waa maalin gaalada ku culus oo aada iyo aada ugu culus. Maxaa yeelay dee waa maalinta la cadaabayaho, kufrigii iyo macaasidii adduunyadii ay ku indha adkaayeen oo ay isku kibrin jireen abaalkoodii maalinta la marinayo wey. Marka waa maalin gaalada aada ugu culus. Fadalika yowmaidin yowman casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Laakiin dadka muuminiinta ah waa u fududa, argagixi mayaan, in yar ayaa xisaabtoodaba Ilaahay ku dhammaynaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxaa rasuulka Ilaahay oo kaloo aad ka warantaa maalinta kii daalimka ah labadiisa gacmood uu qaniinayo. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya qof adduunyadii markuu joogay la dhumiyey, xaqii goortuu fahmay oo fursaduu xaqii ku raaci lahaa uu helay, nin saaxiibkiisii uu xaqii ka jeediyey oo yidhi ha islaamin oo diinta ha qaadan, oo kufrigii iyo baatilkii ugu yeeray oo ku raacay. Cid walba oo sifadaa laga helo aayaadku way qaadanayaan oo waa soo hoosgelaya. Qof kasta oo cid kale xaquu raaci lahaa uga taga oo isaga ka doorta intuu Allah iyo rasuulkiisa uu raaci lahaa sala allahu calayhi wasalam. Mufasiriinta in badan waxay soo rarayaan wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Maka la joogay, nin kafaradii ka mid ah inuu ayaan nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu qur-aankii uu ku dul akhriyey oo uu wacdiyey oo xoogaa qalbigiisii uu soo dhowaaday. Markaas hadhow waxaa maqlay gaaladii kale oo madaxda ahayd mid ka mid ah, Umaya ibnu Khalaf iyo Umaya ibnu Khalaf iyo dhowr magac baa la sheegay, kuu doonaba ha aha. Kaasaa bay sarkeen, wuxuu yidhi ma Maxamed baad raacday? Waa maqlay inaad iilatay, saba'ta bay odhan jireen, waad iilatay oo diintii tolka inaad ka tagtay ayaan maqlay. War saas ma aha, waa ka waxa lagugu rumaysanayaa waxa weeye buu yidhi inaad u tagtid Maxamed oo wejiga aad candhuuf kaga tuftid. Subxaana Allah, sidii buu sameeyey ayaa la leeyahay, Allaahu aclam. Waa ninkaas marka ninka maalinta qiyaamada farihiisa qaniinaya oo qoomamaynaya. Waxaa kaloo soo hoosgelaya qof kasta oo cid qof bini aadanihi uu duufsado oo Ilaahay cibaadadiisii iyo towxiidkii iyo xaqii iyo cadaaladdii qof bini aadana dartiis uga taga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaasuu qoomamaynaya wuxuu leeyahay Allah wuxuu yidhi waxaa ka warantaa rasuulkii Ilaahay maalinta kii daalimka ah labadiisa gacmood uu qaniinayo, macnaha faraha weeye, waa dhab, si dhabuu gacmaha u qaniinaya, isagoo odhanaya markaas shallaytadaydiiyey hebel maxaan saaxiib uga dhigta? Ilan saaxiibka xun waxaa ugu xunoo qofka saamaynta ku leh weeye. Waa tii nebigu yidhi calayhi salatu slam xadiiskii saxiixa ahaa, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum ilaa man yukhaaliluh. Qof walba wuxuu la diin yahay saaxiibkiis, ee qofku ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Soomaalidu iyaga yidhahda deriskaa mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darow.
Khasab qofka saaxiibkaayi saamayn buu kugu yeelanaya, inkasta ha la ekaatay. Marka hore waa inaad ka taxadartaa qof xun inuu saaxiib kula noqdo. Markaasuu odhanaya: Allah, haddaan rasuulkii Ilaahay adduunyada markaan joogay jid aan ku raaco nebiga haddaan samaysan lahaa, oo jid aan nebiga ku raaco haddaan heli lahay oo ay u suurtageli lahay, macnaha maanta ma khasaare. Markaasuu ka calaacalaya oo ka qawamaynaya kii dhumiyey, oo wuxuu leeyahy: shallaytadaydiiye, hebel maxaan saaxiibka uga dhigtay? Ninka hebel la yidhaahdo, hebelkaasi waa mid wax dhumiyey, wuxuu doonaba ha ahaa. Fulaan waxaa loo isticmaalaa waa hebel meeshaynu nidhaahno. Haddii al la saaro, carabiga meelaha la yaab kale bay ka mid tahay, al fulaan la yidhahdo ama al fulaana, waxaan bini aadan ahayn baa loo jeedaa. Xayawaanaadka kale iyo baa al markii la raaciyo lagu sheegay, laakiin markaan al la raacin oo fulaan keliya la yidhaahdo, waa qof bini aadana. Fulaana haddii la yidhahdana de waa qof dumara, fulaan haddii la yidhahdana waa qof rag ah. Maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Sababtii marka uu qoomeynaya laynoo sheegaya, wuxuu odhanayaa: hebelkaas qur-aankiibuu iga dhumiyey oo xaqiibuu iga hor istaagay iyo towxiidkii inaan raaco, markii weliba xaqii uu ii yimid ka gadaal. Ma aha xaqii inuu qaatay ee fursad inaan u helay weeye, oo xaqii uu ii soo dhowaaday ayuu iga balfiyey. Markaas Allah wuxuu yidhi: shaydaanku dee jinka iyo insigu labaduba shayaadiin way noqdaane, bini aadanka sidiisa mid khaduul u ah weye. Khaduul waxaa la yihahda qofka intuu meel xun kugu hubsado kaaga baxa, ama maalintaad gurmadkiisa u baahnayd aan kuu soo gurman oo garabkaaga ka baxa. Labaduba khadlaan weeye, waa garab ka bixid. Shaydaanku qofkii goortii qofka kufriga macaasida uu ku hubsado ayuu hadhow odhanaya: innii barii'un minka, waxbayna kama dhexeeya. Maalinta gurmad looga baahan yahayna qofka usoo gurman mayo. Wa yowma, maalin ka warran rasuulka Ilaahayow, tashaqaqu ay dildilaacayso assamaau samadii bilghamaami, daruurihii jilicsanaa oo fududaa sababtooda, oo wanusila la soo dejinayo almalaa'ikatu malaa'igtii tansiilan dedejin. Tadciifka waxaa laga fahmayaa samaawaadka malaa'igta Ilaahay uu ku abuuray hadba qeyb baa soo degaysa. Markaas qaybtii soo degtaba ee bini aadankii jinni iyo insi ay isku wareejinayaan ilaa ugu dambaynta Allah subxaanahu wa tacaala uu yimaado si uu khalqiga u kala saaro. Wa jaaa rabbuka walmalaku safan safan, maalintaas wey. Almulku boqortinimadu yowmaidin maalintaas alxaqu ee dhabta ah oo sugan, cidda keliya sheegan kadha, liraxmaani, allihii raxmaanka ahaa wey. Wa kaana wuxuu ahaaday yowmkaas yowman yowm ayuu ahaaday cala alkaafiriina gaalada korkooda casiiran aad iyo aada ugu culus. Wa yowma maalina ka waran rasuulka Ilaahayo, yacadu uu qaniinayo aldaalimu kii daalimka ah calaa yadayhi labadiisa gacmood, caro darteed iyo qoomo darteed. Waynu nidhahnaa hebel ciil iyo caro darteed ayuu faraha la qaniinay, saasoo kale wey. Yaquulu isagoo odhanaya ku calaacalaya, yaquulu xaalu yahay mid odhanaya ku calaacalaya: yaa laytanii shallaytadaydiiyey, ittakhadtu allah haddaan yeelan lahaa oo aan samaysan lahaa maca rasuuli rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam jirankiisa sabiilan jid aan ku hanuuno oo nebiga iyo xaqa aan ku raaco. Alla adduunyadii haddaan heli lahaa aan samaysan lahaa. Yaa weylataa hoogaygiiyow, laytanii shallaytadaydiiyey, lam attakhid ma yeesheena, allah haddaanan yeesheen, fulaanan hebel kama dhigteena, khaliilan waday iyo saaxiib. Maxaa yeelay laqad xaqiiqe ah adallanii wuxuu iga dhumiyey hebelkaasi can idikri, qur'aankii waa lagu fasiray, xaqii waa lagu fasiray, si kastaba ha ahaatee waa raacitaanka nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaqa qofku inuu raaco muwaxid u noqdo. Bacda id jaaanii markuu u yimid xaqii ka gadaal. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaydaanu shaydaankii sidiisaba lilinsaani insaanka khaduulan mid in badan garabkiisa ka baxa. Wa qaala wuxuu yidhi alrasuulu rasuulkii Muxamed ahaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo Rabbi u dacwoonaya: yaa rabbi rabbigayow, inna qowmii tolkay ittakhaduu waxay ka yeesheen haadaa kan alqur'aana qur'aanka ah mahjuuran mid laga haajiro laga tago ayay ka dhigtay. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas oo kale oo jacalnaa laka caduwan min qowmik, sida qoomkaaga kuwa cadow kuu ah aanu kuugu yeelnay oo aanu kuugu qadarnay ayaanu jacalnaa u yeelnay oo weligayo u yeeli jirnay likulli nebiyin nebi walba, nebi kasta, caduwan cadow oo min almujrimiina kuwa gaaladaa ka mid ah.
Marka waa arrin jiri jidhaye, sabr baa lagu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wakafaa, waxaa ku filan, birabbika, Rabbigaa ayaa kuugu filan, haadiyan, cid ku hanuunisa, haadiyan ama xaal uu yahay Allah mid ku hanuuniya, wa nasiiran, mid kuu hiiliyo kuu gargaarana Rabbi baa kuugu filaneh. Ilaahay dartii u sabur, waxbana ha welwelin. Allah wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa Rabbi u dacwoonaya oo wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, tolkay qur-aankii waxay ka dhigteen, qur-aankan oo kana waxay ka dhigteen mid laga tegey. Qur-aanka oo laga haajiraa waxay noqonaysaa qur-aankii aan la rumayn, inaan la baran, inaan maxaanku idhaahdaa aan la xifdin, inaan lagu dhaqmin, in waxyaalo kale laga doorto, heeso iyo gabayo iyo ashcaar kale iyo in lagaga mashquulo. Qofku mar haddii qur-aanka qalbigiisa aanu ku weynayn oo aanu ku dhaqmin, aanu baranayn, qof qur-aankii ka haajiray weeye. Allah mustacaan. Ayaantaas ayaa nebigu qoomkiisii, ileen qoomii markaa toos waxay ugu dhacaysa waa mushrikiintii, laakiin qof walbo qur-aanka aan ku dhaqmin dacwadaasi waa ku dhacaysa. Ilaahayo rabbiyo, wuxuu yidhi, tolkay qur-aankii waxay ka dhigteen mid laga tegey oo aan lagu dhaqmayn. Markaas ayaa Ilaahay nebiga samir ku xambaaraya, waa tasliya iyo samaysiin. Waxaa lagu leeyahay, cid cadow loo noqdo adigu uguma horeyn. Sida tolkaa aanu kaaga samaynay kuwa cadow kuu ah, sidaasoo kale ayaa nebi walba oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray waxaanu u samaynay cadow ka mid ah kuwii dembiilayaalka ah oo gaalada ah. Laakiin Rabbigaabaa kugu filan, waxaas waxba ku yeeli mayaane, sabroo adkayso weeye, kuna kalsoonow Rabbigaabaa kuugu filan cid ku hanuunisa oo masaalixdaada adduun iyo taada aakhiraba kugu hagta oo dantaada kuu ilaalisa. Rabbigaabaa nasiir kuugu filanoo wixii dhib kugu ah ee cid kaa difaacda oo kaaga hiilisana Ilaahay baa kugu filan. Marka cid kale waxba uguma baahnide, Ilaahay tala saarso weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam: yaa rabbi, rabbigayow, inna qowmii, tolkay, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah, cadfulbayaan ee saas uga bedel, mahjuuran, mid laga tago, laga haajiro bay ka dhigtay, oo macnaha aysan rumaynayn oo aanay ku dhaqmayn. Allah wuxuu yidhi: wakadalik, sidaas oo kale qoomkaaga kuwa cadow kuu ah aanu kaaga yeelnay ayaanu jacalnaa u yeelnay, aan macnaha u yeeli jirnay, likulli nebiyin, nebi walba, caduwan, kuwa cadow u ah oo min almujrimiina, kuwii gaaladaah dembiilayaalka ah ka mid ah. Sidaa daraaddeed sabroo adkayso, jid la mari jiray weeye. Wakafaa, waxaa kuugu filan, birabbika, Rabbigaa ayaa kuugu filan. Baadaani waa iska sila ama waa zaa'idah. Kafaa faacilkeedu waa rabbuka. Haadiyan, mid ku hanuuniya oo dantaada adduuniya taada aakhiro kugu haga, Ilaahay baa kuugu filan oo xaqa kugu hanuuniya. Wa nasiiran, cid kuu hiilisana Ilaahay baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi, calaa Muxamadin, alqur'aanu, qur'aankii maa lagu soo dejiyo, jumlatan, duuduub, waaxidatan oo keli ah, hal mar sidii kutubihii hore loo soo dejin jiray kulligii hal mar maa lagu soo dejiyo isagoo isku dhan. Allah wuxuu yidhi: kadalik, saas ayaan qur-aanka kugu soo dejin, ay kadalika anzalna alqur'aana mufaraqan, sidaas ayaanu qur-aanka ugu soo dejinnay isagoo la kala geeyey, bixasbi alwaqaa'ic waalxawaadith, hadba inta loo baahdo Beytulciza Ilaahay uu kaaga soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay xikmadu? Linuhabbita, si aan ugu sugno, bihi, qur-aankii, fu'aadaka, qalbigaaga si aan ugu sugno oo iimaankaagu mar walba uu u siyaado, uu u xoogaysto, ama qur-aanka xifdigiisii iyo qabashadiisii si qalbigaaga aan kugu sugno. Waratalnaahu, qur-aankii waanu kala dhigdhignay, tartiilan, kala dhigdhigid ayaanu kala dhigdhignay. Walaa ya'tuunaka, kuula imaan mayaan kuwa gaalada ah, bimathalin, tusaale kuula imaan mayaan, macnaha xujo xaqa iyo qur'aanka ay rabaan inay ku buriyaan oo ay ku bushiyaan kuula imaan mayaan, ilaabase xujo kastoo ay kuula yimaadaan, ji'naaka, waxaanu kuula imaanaynaa adigana, bilxaqi, xaq baanu kuula imaanaynaa. Iyaga xujadoodu baatil bay ahayd, xujo xaq ah oo lagu burburiyo ayaa Ilaahay xaggiisa looga jawaabaya oo lagu soo dejinaya. Wa axsana ayaanu kuula imaanayna mid ka wanaag badan ee tafsiiran, xagga caddaanta macnaheedu uu cad yahay.
Xujo toodii ka caddaan badan oo burburinaysa ayaanu kuu soo dejinayna. Aladiina kuwa yuxsharuuna lasoo kulminayo maalinta qiyaamada, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda iyagoo loo jiidayo, ilaa jahannama, jahannama xaggeedana wejiyaalka loogu jiidayo, kuwaas ulaa'ika kuwaas sharun iyagaa ku shar badan, makaanan xagga meesha ay degayaan oo ay joogayaan ama xagga darajadaba, wa adallu iyagaa dhumitaan badan, sabiilan xagga waddada xaqa laga dhumana iyagaa ugu dhumitaan badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwii gaalada ah mar kale iyagoo raba qur'aanka inay bushiyaan oo xaqnimadiisa ay naqdiyaan, waxay odhanayaan baa Ilaahay, maxaa sidii kutubihii hore Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo hal mar loogu soo dejiyey, ambiyadii loo soo dejiyey, maxaa qur'aanka hal mar isagoo duuduuboo isku dhan Maxamed loogu soo dejin waayo? Saasay iyagoo raba inay qur'aanka duraan oo ay yidhaahdaan maadaama qur'aankii sidaa aan loo soo dejin, sidii kutubihii hore loo soo dejin jiray xaq ma ah, saasay ku andacoonayaan. Allah wuxuu yidhi saasaan qur'aanka si cad baa loogu jawaabaya, xujo waxooda lagu burburinayo. Qur'aanka in isagoo kala qaybsan oo hadba inta markaas xaajadeedu ay taagan tahay ama asbaabtii lagu soo dejin lahaa ay taagan tahay in la soo dejiyo, naxariis iyo xikmad weyn baa ku jidha ummaddan iyo rasuulkeediiba Ilaahay uu ku fadilay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi sidaas ayaanu qur'aanku ugu soo dejinnay isagoo mufaraq ah, mid la kala qaybqaybiyey, hadda ayaantaas baahida taagan sababtii magaranaysa aayaadkaasi kusoo degi lahayn marka la helo, si aan qalbigaaga ugu sugno. Sugitaanka nebiga qalbigiisa lagu sugaya laba macnoba way leedahay: in nebiga iimaankiisa la xoojiyo calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele markastoo qur'aanku soo degaba nebiga iyo mu'miniinta iimaan baa usii siyaadaya, ila iimaanku intaa uu kordhaayo. Ama linuhabbita bihi fu'aadak, si qur'aanka qalbigaaga aanu ugu sugno oo qur'aankii aad u xifdidid. Ilna hal mar qur'aanka haddii lasoo wada dejin lahaa dee xifdigiisii waa adkaan lahaa, laakiin haddii hadba intii markaas loo baahan yahay lasoo dejiyo, hadba intaasa nebigu qabanayay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi qur'aankii waanu kala dhigdhignay. Kala dhigdhigid tartiilku waxa weeye aaya bacda aaya, hadba qayb in la soo dejiyo, qaybta kale kadib, qaybta kale kadib, sidaa loo wado. Allah mar kale nebiga wuxuu ugu bishaaraynayaa sala allahu calayhi wasalam xujo kastoo ay kuula yimaadaan oo xaqa iyo qur'aanka ay rabaan inay ku bushiyaan oo ay kaga hor yimaadaan, markiiba waxaanu kuula imaanaynaa xujadooda waa baatileh, mid xaq ah oo lagu burburinayo, waa kaas oo lagu baabi'inayo ayaan markaba kuu soo dejinayna. Aayaad macnahoodu uu cad yahay, xujo tafsiirkeedu macnaha tafsiiran bimacnaa bayaanan macnahoodu uu cad yahay oo xujadooda lagu baabi'inayo ayaanu kuu soo dejinayna. Sidaasayna ahayd hadda waataynu suuradda awalkeeda kusoo marnay. Xujo kasto iyo wax kastoo baatilo ay keenaanbaba markaba Ilaah baa ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala, markaasaa xujadoodii la baabi'inaya. Markaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka warramayaa kuwaas xaq diidayaalka ah oo qur'aanka beeninaya oo xaqii ka hor imaanaya oo la imaanaya xujooyin ay isleeyihiin xaqa ku burburiya, abaalkooda maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa maalinta qiyaamada wejiyaalkooda iyagoo ku soconaya lasoo kulminayo. Seeba wejiga ugu soconaya? Allihii labada lugood ku socodsiiyey waa u fududahay madaxooda iyo wejiyaalkooda inuu ku socodsiiyo, maxaa yeele waa xubin jirka ka mid ah. Allihii awoodda socodka lugaha geliyey wejigay madaxana waa gelin kara. Marka waa ihaana iyo dullayn lagu dulaynayo, wejiyaalka loo jiidaya marka jahanamo loo soo wado. Allah wuxuu yidhi kuwaas ayaa xagga makaanka iyo degaanka ku shar badan. Ismu tafdiilkana waa kii xalay aan soo maraynay oo kale, booskiisii ma ah, maxaa yeele dhinaca kaleoo jannada ah shar maba jiraba, shar oo dhan iyaguu ku dhan yahay, wax ka shar badani ma jiraan, wax macnaha shar kula mida ama sharkoodoo kale wax lihi ma jiraan, iyo wax u dhow midna iyo wax yaroo xataa ka mid ah. Iyaga ayaana waddada xaqa ah oo laga dhumo dhunsanaan badan oo aada uga dhumay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la soo dejiyo calayhi calaa Muxamadin alqur'aanu qur'aankii jumlatan duuduub waaxidatan oo keliya hal mar higmaa lagu soo siiyo kulligiis. Kadalika Allah wuxuu yidhi sidaas ayaanu qur-aanku ugu soo dejinnay, ay anzalnaahu calayka mufaraqan, isagoo kala qaybqaybsan ayaanu qur-aanku ugu soo dejinnay, linuhabbita si aanu u sugno Bihi qur-aankii fu'aadaka qalbigaaga. Waratalnaahu waanu kala dhigdhignay qur-aankii tartiilan kala dhigdhigid. Walaa ya'tuunaka kuula imaan maayaan bimathalin tusaale, ay bixujatin baa loo jeedaa, xujo xaqa ay kaga hor imaanayaan way isku dayayaan inay xaqa kaga hor yimaadaano ay ku bushiyaan, kuula imaan maayaan. Ilaa base xujo kastoo ay kuula yimaadaan, ji'naaka annaguna waxaanu kuula imaanaynaa bilxaqi, koodu baatil buu ahaaye, xujo xaq ah oo kaa lagu burburiyo ay la yimaadeen ayaanu kugu soo dejinaynaa. Wa axsana ayaanu kuula imaanaynaa mid ka wanaag badan tafsiiran xagga caddaanta oo macnihiis uu cad yahay oo waadix yahay oo xujadooda lagu baabi'inayo ayaanu kuu soo dejinaynaa. Aladiina kuwa yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama, khabarka culimmadu in badan waxay ka dhigeen ulaa'ika sharun makaana wa adallu sabiila. Khabar isimkiisii meesha uu ku qadaran yahay maxduuf uu yahayna waa la odhan karaayo. Hum kuwaas aladiina kuwii weeye yuxsharuuna lasoo kulminayo maalinta qiyaamada calaa wujuuhihim wejiyaalkooda iyagoo loo jiidayo ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loosoo kulminayo, loo soo kulminayaho loo soo wadayo. Ulaa'ika markaa khabar labaad bay noqonaysa, sharun makaanan wa adallu sabiila. Ulaa'ika kuwaas sharun iyagaa ku shar badan makaanan xagga makaanka iyo meel la dego iyagaa ku shar badan, say naar bay degeen. Wa adallu iyagaa dhumitaan badan sabiilan xagga waddada xaqa ah oo laga dhumana iyaga cid ka dhumitaan badani ma jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ah. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay macahu nebiyullaahi Muuse maciisa waxaanu uga dhignay akhaahu walaalkiis Haaruuna ahaa wasiiran dhabar adkeey ayaan uga dhignay, mid xaqa iyo dacwada ugu kaalmaya oo dhabarkiisa xoojiya oo uu la tashado. Faqulnaa waxaanu u nidhi labadii nebi: idhabaa taga ila alqowmi qowmkii u taga aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, macnaha xaqa waa beenin doonaane. Dabadeedna ambiyadii way tageen, Fircoon iyo qowmkiisiibay u tageen, xaqii iyo towxiidkiibay u sheegeen, wayna diideen. Maxaa dhacay markaas? Fadammarnaahum waanu baabi'inay baa Ilaahay yidhi, waanu halaajinoo burburinay tadmiiran burburin. Wa qowma Nuuxin, nebiyullaahi Nuux qoomkiisiina sala allahu calayhi wasalam, ama wadkur xus qowma Nuuxin, nebiyullaahi Nuux qoomkiisii, lamaa kadabuu markii ay beeniyeen alrusula rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Maxaa yeelay hal rasuul qofkii beeniya rusushii oo dhan qof beeniye wey. Kuwaasna aqraqnaahum waanu maanshaynay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay linnaas dadkii waxaanu uga dhignay aaya wax lagu cibro qaato iyaga ka gadaal. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lildaalimiina kuwii daalimiinta ahaa cadaaban cadaab aliiman oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Wacaadan reer Hamuudna, reer Caadna waa nebiyullaahi Huud qoomkiisiiye. Wa Hamuuda reer Hamuud waa nebiyullaahi Saalix qoomkiisiiye. Wa asxaaba arasi ceelkii asxaabtiisii. Wa quruunan iyo ummado bayna daalik nebiyullaahi Nuux iyo ummadaha dambe intii u dhexaysay ah kaiiran oo fara badan, iyagana waanu halaajinnay markay rusushoodii ay caasiyeen. Wa kullan dhammaan ummadahaas darabnaa waxaanu u yeelnay lahu ummadahaas ummad kastoo ka mid ah alamhaala tusaalayaalkii iyo xujooyinkii xaqa ay ku fahmi lahaayeen iyo aayaadkii ayaanu u yeelnay, laakiin way diideen. Dabadeedna wa kullan dhammaan ummadahaas tabarnaa waanu halaajinay tatbiiran halaajin ayaanu halaajinay. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh aataynaa waxaanu siinay Muusaa nebiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ah. Ashaas de waa la garanayaa, kitaabkii ayaa lagu macrifaynayaayo, waa kitaabkii Towraad ah la wada yaqiin ayaanu u soo dejinay. Wa jacalnaa waxaanuna u yeelnay macahu nebiyullaahi Muuse maciisa akhaahu walaalkiis Haaruuna ah, Haaruun ahaa, akhaahu waa lagu sii bayaaninayaa. Wasiiran waxaanu uga dhignay wasiir ayaanu uga dhignay. Waa maxaanku idhaahdaay, waa mafcuulkii labaad ee jacalnaay. Wasiir qofka madaxweynuhu uu la tashado oo markuu wax u baahdo uu u noqdo oo shaqadiisa ku kaalmeeya Ayaa la yidhahda. Faqulnaa, waxaanu u nidhi, idhabaa, labadii nebi, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, taga ilalqowmi, qoladii u taga, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, waa Fircoon iyo qoomkiisii, kadabuu beeniyey biaayaatina. Marka la dirayo weli haddee Ilaahay aayaadkiisii ambiyada ay ula tageen ma beenin, maxaa yeele weliba lama gaarsin. Waxaa loo jeedaabaa layidhi kolleyba way beenin doonaan oo inay beeniyaan ayaa ka dhacaysa. Aladiina kuwa kadabuu beenin doona biaayaatinaa, aayaadka yaga, ama haddee aayaadka kownigaa ku tusinaya Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa, qofka hadduu ku cibro qaadan waayo, qof Ilaahay aayaadkiisii beeniye weeye. Halkaa waxaa kugu jira marka rusushii waa tageen, Fircoon iyo qoomkiisii waa wacdiyeen, towxiidkay ugu yeereen, waana diideen. Dabadeedna fadamarnaahum, Fircoon iyo qoomkiisii waanu baabi'inay, tadmiiran, baabi'in ayaanu baabi'inay. Wa qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisiina aqraqnaahum. Halkaas waa u qadari kadha oo ficil la mid ah horay waa soo marin kadha. Wa aqraqnaa, waanu qarqinay, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, lamaa kadabuu, markay beeniyeen, arusula, rusushii, aqraqnaahum, ayaanu qarqinay. Haddaad doontidna ficil kalea usoo qadari kadhaa. Wadkur, xus, qowma Nuuxin lamaa waqtigii kadabuu ay beeniyeen arusula, rusushii, ayaanu aqraqnaahum, iyagana aanu maanshaynay oo biyihii aanu ku qarqinay, duufaantii waa tii lagu sii daayey. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadkii waxaanu uga dhignay, aaya, iyaga ka gadaal waxa lagu cibro qaato, lagu waana qaato. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan waa digniin iyo hanjabaad loo dirayo nimankii Nabiyullahi Maxamed ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam oo reer Maka ay ugu horreeyeen. Cadaaban, cadaab ayaanu u diyaarinay, aliiman, oo aad iyo aad u xanuun badan. Wa Caadan, reer Caad, wa Hamuuda, reer Hamuud. Reer Caad waa Nabiyullaahi Huud qoomkiisi, Hamuudda waa Nabiyullaahi Saalix calayhim asalaatu wasalaam qoomkiisii. Wa asxaaba arasi, ceelkii asxaabtiisii, iyagana kulli waa halaajin oo aayaadka aayada dambe ayaa macnaha laga garanaya. Asxaabu rasi, arasi waxaa la yihahdaa ceelka afka aan laga dhisin oo sidii loo qoday loo isticmaalo. Arasi ceel laga cabi jirayna waa la yidhi, magaalana waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dadkii ceelka ama magaaladaa deganaa rasuul baa Ilaahay u soo diray, dabeedna rasuulkiibay beeniyeen, dabeedna waa la halaajiyey. Wa quruunan, ummado, qarniyaal, bayna daalik, kuwaa u dhaxeeya, kaiiran, oo badanna, iyagana rasul baa Ilaahay u soo diray, dabeedna rusushiibay beeniyeen. Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullahi Haaruun laga soo gaaro, dee ummado badan baa u dhexeeyey. Ummadahaasoo dhan rusushii loo soo diray markay beeniyeen, macnaha waa halaajinay wey. Wa kullan, dhammaan, darabnaa, waxaanu u qadarnay, lahu, ummadaha ummad kastoo ka mid ah, alamhaala, tusaalayaal baanu u yeelnay. Alamhaal meeshan waxaa loo jeedaa waa xujajkii iyo dalaa'ishii iyo aayaadkii tusinayey rasuulka loo soo diray Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Aayaad iyo xujooyin ay kuwaana qaadan karaan ayaa Ilaahay u yeelay, laakiin way diideen. Wa kullan, dhammaan, tabarnaa, dabadeedna markii xaqa ay diideen ummadahaas, tabarnaa, waanu halaajinay, tatbiiran, halaajin ayaanu halaajinay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaqad atow cala alqaryati alatii umdirat madara asaw afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuura. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suurat Alfurqaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad, xaqiiqe ah, atow, way soo mareen reer Maka, cala alqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo, umdirat, lagu roobeeyey oo cirka looga soo daadiyey, matara sawi, xumaantii roobkeedii, roobkii naarta ah oo dhagaxa naareed ahaa lagu roobeeyey. Afalam yakuunuu, ma waanay ahayn nimankaa reer Maka markay meeshaas sii marayaanoo Shaam ay u socdaan, yarawnahaa, qaryadaas qowmuluud lagu halaajiyey kuwa arkaya ma waanay ahayn oo ku cibro qaadanaya? Bal iskabadaaye, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn, Nushuuran, soo bixin qiyaamada lasoo bixinayo, kuwa aan ka cabsanayn oo rajo aan ka qabin ayay noqdeen. Sidaa daraaddeed cibro qaadan mayaan. Aayaddaani aayaadkii darsigeenna hore ugu dambeeyey oo Ilaahay uu kaga warramayey sidii koobnayd qisooyin ka mid ah rusushii Ilaahay uu soo diri jiray iyo ummadahoodii, markii ummadihii ay beeniyeen oo xaqa ay diideen sidii loo halaajiyey ayay aayaddaani ay la socotay. Allah wuxuu yidhi reer Maka waxay soo mareen qaryadii, macnaha dhulkii ay deganaayeen qowmu Luut, Nebiyullaahi Luut qoomkiisa, waa qaryadii Saduum la odhan jiray, nimankii xumaa oo faaxishada samayn jiray weeye, wax uga horreeya aan la arag. Dabadeedna markii nebiga ay caasiyeen oo la kari waayey oo ugu dambayn ay isku dayeen malaa'igtii maxaanku halaagooda u socotay inay faraxumeeyaan, waa tii markaa la baabi'iyey isla subaxdii. Allah wuxuu yidhi kuwaas muwaanay soo marin dhulkii ay deganaayeen roobkii xumaa kuwii lagu roobeeyey, intaasoo halaag baa la isugu daray. Mar dhulkoodii oo dhan baa kor loo qaadaa layidhi, cirka goortii loo dhoweeyey ayaa la soo rogay. Intaa loogama harine dhagax naareed ayaa lagu sii baabi'iyey. Intaa lagama harine dhulkiibaa lagu gariiriyey. Intaasoo halaag baa la isugu daray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ma waanay ahayn reer Maka kuwa markay marayaan oo ay Shaam markaan laga tago Maka oo Shaam loo socdo, quraa qoomuluud dhulcaanay ahaayeen, waa la sii mari jiray. Markay marayaan kuwa macnaha arkaya oo ku cibro qaadanaya, war ma waanay ahayn? Way marayaan laakiin ku cibro qaadan mayaan. Maxaa yeelay in maalinta qiyaamada lasoo saarayo kuwa aan arrintaas ka cabsanayn weeye oo aan rajo ka qabin, macnaha qiyaamaysan rumaysnayn iyo Ilaahay hortiisa in la geynayaho lala xisaabtamayo. Taasaa u diidaysa marka inay ku cibro qaataan qoomu Luut dhulkii lagu halaajiyey. Walaqad xaqiiqe ah atow waxay yimaade, waxay soo mareen cala alqaryati magaaladii, allatii magaaladaasoo macnaha dadkii deganaabaa loo jeedaay la baabi'iyey, umdirat loo roobeeyey matara sowi, ay almataru assuu, roobkii xumaa ayaa loo roobeeyey. Almatara assuu, roobkii xumaa ayaa loo roobeeyeyo, macnaha dhagax naareed ayaa cirka looga soo daadiyey. Afalam yakuunuu ma waanay ahayn reer Maka yarownahaa markay sii marayaan qaryadaa kuwa arkaya, macnaha dhulkiiyo baaba'ay oo degel madow noqday oo wax ku nool aan la arag ayay sii mari jireen oo arki jireen. Bal iskabadaaye ku cibro qaadan mayaane, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka cabsanayn. Yarjuuna bimacnaa yakhaafuuna, culimmada in badan baa ku fasidha. Waxay ahaayeen kuwa aan rajaynayn ama aan ka cabsanayn nushuuran, soo bixin maalinta qiyaamada qubuuraha laga soo saaraho lasoo noolayo. Taasaa ku keentay marka inaanay ku cibro qaadanayn ummadaha la halaajiyey. Waidaa ra'owka markay ku arkaan rasuulka Ilaahayow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mayaan oo kaa dhigan mayaan, ilaa husuwan ilaa mahsuu'an bih, mid lagu jeesjeeso mooye wax kale kaa dhigan mayaan, iyagoo odhanaya ahaadaa war makana kan miyaa alladii kii bacaa allaahu Ilaahay uu soo saaray rasuulan, rasuul xaal uu yahay, Ilahay xaggiisa midka laga soo dirayba makana. Ee ishaaradaas iyo istifhaamkaas yaraysi baa ku jira, nebiga yaraysanayaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin war makana rasuul ahaan Ilahay xaggiisa looga soo diray. Allah wuxuu yidhi, waxay odhanayaan weli iyago warkooda sii wata, in kaada in hushaaniye kaada wuxuuba sigayba layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatinaa, can cibaadati aalihatina, ilaahyadayadii cibaadadoodii inuu naga balfiyo oo naga leexiyo ayuuba sigayba. Lowlaa an sabarnaa haddaanaan ku saburi lahayn calayhaa ilaahyadaas cibaadadooda haddaanaan ku adkaysan lahayn aanan ku saburi lahayn waaba naga sarfin lahaayo, waana dhaafin lahaayo, macnaha waa naga kaxayn lahaa. Allah wuxuu yidhi wasawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan xiina waqtiga yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka ay arki doonaan, man ciddii bay ogaan doonaan adallu dhunsanaan badan sabiilan xagga jidka xaqa laga dhumo kuwa ku dhunsanaan badan muddo yar kadib bay ogaan doonaan markay cadaabka arkaan. Haddaba iyaga ismoodaya inay xaq ku taagan yihiin.
Ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, man bal qof ka war, macnaha la yaab weeye, ittakhada yeeshay ilaahahu macbuudkiisii hawaahu hawadiisii ka dhigtay, macnaha hawadiisiibuu caabuday oo ilaah ka dhigtay. Wax allaale wixii naftiisa ugu sheekayso oo naftiisa uu ka jeclaado ayuuba caabudayaayo, uu daba soconayaayo, uu adeecaya. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya calayhi kaa korkiisa wakiilan, cid mas-uul ka aho xaqa ku ilaalisa ma adiga ahaanaya? Waa maya. Am amase taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa anna akarahum kuwaa gaalada ah badankoodu yasmacuuna xaqii inay maqlayaan, aw yacqiluuna ama xaqii inay fahmayaan miyaad u malaynaysaa? Waa maya. In hum maahum kuwaas maba aha ilaa kal ancaami, nicmooleydii, xoolihii nicmooleyda ahaa oo kale mooye wax kale maba ahaba, waa xoolo nimanku. Bal iskabadaaye, hum ayaga ayaaba adallu ka dhunsanaan badan xoolihii sabiilan, xagga jidka iyagaaba ka dhunsanaan badan. Maxaa yeele xooluhu wixii loo abuuray iyo shaqadii loo diray uunbay hayaan, kuwaana wixii loo abuuray oo ah Ilaahay inay caabudaan ayay ka tageen. Mar kale ayaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ahay reer Maka sidii dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nuurkii Ilaahay ugu soo diray ay ula dagaalami jireen, oo nebiga ay u yaraysan jireen, oo ay u dhibi jireen, oo ay u kibri jireen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markay ku arkaan kuwaa gaalada ah, waa mushrikiintii, wax kale kaa dhigan mayaan ilaaba mid lagu jeesjeeso mooye. Waa kuu jeesjeesaya iyagoo odhanaya, war makanaa Ilaahay soo diray isagoo rasuul ah? Macnaha waxay ula jeedaan isfhaamkaani waa inkaari, waxaas wax dhici kara ma ah, kan Ilaahay ma soo diri karo, saasay u jeedaan. Markaas warkii sii wadanayaano waa isla wen yihiin, waa isla fiican yihiin, nin waliba qumanihiisa qoorta ugu jira, iyagoo ba'ay oo dhumay oo hoogay bay waxay ku faanayaan inay xaq ku taagan yihiin. Markaasay odhanayaan, wuxuuba sigayba kani inuu ilaahyadayadii cibaadadoodii inuu naga dhumiyo oo naga leexiyo oo aan Ilaahay keliya caabudno oo ilaahyadii aan ka tagno ayuuba sigayba, khatar buuna gelin gaaray. Haddaanan sabri lahayn macnaha ilaahyadeedii waa ka tegi lahayn, waana duufsan lahayn, laakiin waxaanu ku fikannay waa saburnay bay leeyihin. Waa ka qofka markii caqiida xumada iyo diin xumadu ay ka badato, wixii xaq ahaa ee wanaagsanaa ayaa xaqdarro ula muuqanaya oo baadil ula muuqanaya. Waa ka baadilka iyo xumaantiina xaq bay ula muuqanaysa. Waxay ku faanayaan oo isku mahadinayaan inay diideen Ilaahay keliya hala caabudo. Taasay leeyihiin, waanu inaan asnaamtayadii ku adkaysannay, waa raganimay leeyihiin, niman taariikh dhigay oo wax weyn sameeyey ayay la tahay. Allah wuxuu yidhi, maanta hadday iyagu isla toosan yihiin oo inay mushrikiin iyagoo ah oo Ilaahay ka sokow dhagxaan iyo qurun iyo wax Ilaahay ka sokow la caabudo ay caabudayaan, saa hadday iskula fiican yihiin, dhowaan bay ogaan doonaan markay cadaabkii arkaan. Ile mar haddii qofku dhinto qiyaamadiisii waa dhacday, cadaabkii wuu arkaya. Markay arkaan cadaabkii Ilaahay u diyaariyey, dhowaan ayay ogaan doonaan cidda dhunsan, ma iyagaa dhunsanaa mase Nebiyullaahi Maxamed iyo intii raacday ayaa dhunsanaa? Maya, iyagu inay dhunsan yihiin ayay dhowaan ogaan doonaan, arki doonaan. Allah markaas kadib nebiga ayaa su-aal la weydiinaya sala allahu calayhi wasalam oo laleeyahay, bal ka war oo la yaab qof ilaahiisii ka dhigtay hawadiisa, wuxuu caabudayaa hadba dookhiisa iyo naftiisu wax ay jeceshahay ayuu dabagelayaayo, xaqii xaqu taaca ahaa oo Ilaahay la siin jiray ayuu siinaya. Waa ka qofku sideeda laba wax kama qofna macbuud la'aan horta ma dhici karo, ilaah la'aan qof cidlo taagani ma jiro. Laakiin dadku waxaa lagu kala duwan yahay, dadna Ilaahay keliya caabudaya oo Rabbi bay ateecayaan, kaasay naftoodii iyo maalkoodii iyo waqtigoodii waxay ku bixinayaan inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo cibaadada Ilaahay ka hor istaagayana wuxuu doonaba ha ahaadee waa ka tegayaan oo qaadan mayaan, bal waa iska ilaalinayaan. Dadna Ilaahay wax ka sokeeya bay dookhoodii ay ilaah ka dhiganayaan oo ay raacayaan, kaasi marka daacadii Ilaahay uu lahaa mid lamida siinaya, kaasi marka wax walba ku bixinaya. Waa ka qaar waa kuwaas asnaam bay caabudayaan, asnaamtaas ayay Ilaahay cibaadadiisii ka doorteen subxaanahu wa tacaala oo hawadoodii naftoodii bay ka heleen. Qaar baa xoolaha caabuda, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu diinaar, kuwii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu jecel yahay oo wax walba kala weyn waa maal. Waxa la yidhaah Sidaa daraaddeed xaaraan iyo xalaal wuxuu ku heli karaba noloshiisa oo dhan wuxuu ku dhisaya inuu xoola helo, waxay doonaanba ha ahaade. Marka qofkaasi xooluhu caabud. Qaar baa maanta waxyaalaha inuu ku dhibto badan bay ka mid tahay dad badan oo qabiilka caabuda, oo xaqii Ilaahay uu lahaa iyo xaqa qabiilku hadday iska hor yimaadaan, kii qabiilku qaadanaya, qabiilkii buu ilaalinaya, qabiilkii buu Ilaahay ku caasinaya, qabiilkii buu wax ku dilaya, dhig xaaraana ku gelaya, xoola u dhacaya, dad u dulminaya. Waa kaas si qabiilkiisa maxaan ku raha magaciisa iyo sharaftiisa isagoo is ilaali. Waa arrintaas dad badan baa wax ka qoray. Meesha Soomaalida qabiilku uu ka joogo meel khatara weeye, maxaa yeelay aakhirka waxa uusan dhaafi karin qofku qabiilku noqonaya. Mar haddii qabiilka arrintu ay gasho, bes lama taabtaan wey. Xariggii Ilaahay baa lagu goynaya, ummaddii o dhan baa lagula dagaalamaya, cadaalad xumaa la samaynaya, xaq ummad kale leedaha lagu qaadanaya, magac qabiil. Waa ka Allahu mustacaan. Waa cibaada. Wixii qof kastoo qofku wax kastoo qofku uga tago Ilaahay raalli ahaanshihiis oo wax Ilaahay uu u caroonayo uu u sameeyo, dee kaasoo ila cibaadada waa intaas, in Ilaahay raalli ahaanshihiisa la raadiyo, caradiisana laga cararo. Qofku marka cid kale raalli ahaanshihiisa hadduu raadiyo isagoo Ilaahay kaga caraysiinaya, dee waxaasuu caabudo. Madaxnimadaa ka mid a, qof intuu madax noqday wax kale indha iyo dhego kale aan lahayn, wuxuu doonuu ku dilaya, wuxuu doonuu ku baabi'inaya, wuxuu doonuu ku dhacaya liajli kursigaa inuu fadhiyo bes. Ilaahay kaga cabsan maayo subxaanahu wa tacaala, kursiguu caabudaya kaas. Marka waxa la caabudo qofka hawadiisa uu ka hela waa badan yihiin binasi haadihi alaaya. Allah wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay, bal ka war midka dookhiisii hadda naftiisa wuxuu ka helo macbuudkiisa ka dhiganaya. Carabtii qaar baa maanta wuxuu helayaa dhagax qurux badan oo cas ayaamuu caabudayaa, ayaan damuu arkaya mid ka qurux badan, waa iska tuurayaayo kaasuu misna caabudaya. Hadba wuxuu hawadiisa ka helay wey. Allah wuxuu yidhi midkaas hawadiisa caabuday maadigaa wakiil u noqonayaho xaqa ku hagaya oo hanuuninaya? Waa maya. Markaasaa Ilaahay ka warramayaa xaqiiqada kuwaas hawadooda raacay oo cidaan Ilaahay ahayn macbuud ka dhigtay oo caabuday. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas xaqa maqli mayaan, mana fahmayaan. Xaqa dhigahooduna waa ka xiran yihiin, qalbigooduna waa ka xiran yahay, waxba geli maayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waaba xoolahoo kale. Maxaa yeelay xooluhu haddee ee xaq ma fahmaan oo ma maqlaan oo wixii la yidhaahdo garan mayaan. Waa ka markaasaa la yidhi intaa haddii looga hari lahaa waxbay ahaan lahayd. Ilaahay wuxuu yidhi bal hum adallu sabiila, iyagaaba xoolaha ka liita. Maxaa yeelay xayawaanka wixii Ilaahay u abuuray ma dhaafaan, inay wax cunaan, inay wax cabbaan, inay wax kudaan, inay xeroodaan, intaas waa shaqadii loo diray. Ilaahayna weyba yaqaaniinba subxaanahu wa tacaala. Sidii Ilaahay uu talagalay bay Ilaahay u caabudayaan, intii Ilaahay uu ka doonayey diyaar bay leeyihin. Laakiin kuwaan wixii loo abuuray oo ah Ilaahay inay caabudaan bay ka tageen. Marka iyagaa liita. Si kasta oo gaalku u cilmi badan yahay adduun, yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun, si kastoo adduunka cilmi heer saraa uga gaaro, mar hadduu garan waayo Allihii abuuray oo koonkan abuuray xaqii uu ku lahaa, min ajhal aljaahiliin weeye. Waa jaahilkan ugu liita, xoolaha waa ka liita. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku caddeeyey. Waidaa ra'owka, hadday ku arkaan kuwa gaalada ah, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mayaan ilaa husuwan, ee ilaa mahzuwan bih, mid lagu jeesjeeso mooye wax kale kaa dhigan mayaan. Jeesjeeskii marka waa ka qayb ka mid ah. Ahaadaa kan miyaa alladii kii bacaa allaahu, Allah uu soo diray, rasuulan xaaluu yahay ergey Ilaahay xaggiisa laga soo diray? Makana ma dhic ka dhay leeyahay. In kaada inhu shaniye kaada wuxuuba sigayba layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadayadii cibaadadoodii inuu naga dhumiyo oo Ilaahay keliya aan caabudno ayuuba nagu sigayba, khatar buuba na gelin gaaray. Lowlaa an sabarnaa, haddaanan ku sabri lahayn, calayhaa, calaa cibaadati aalihatina bay u jeedaan, ilaahyadayadii cibaadadu haddaanan ku sabri lahayn waabana sigay inuu yidhaahdo Ilaahay keliya caabuda. Laakiin dad sabir badan oo adkaysi badan baan noqonayo, taa kama aanaan yeelin. Allah wuxuu yidhi wasawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan, xiina wakhtiga yaroon ay arkaan alcadaaba, cadaabkii ay arkayaan, man cidii bay ogaan doonaan adallu dhunsanaan badan sabiilan xagga waddada inay iyaga yihiin, ee cid kale maba ahba kuwa waddada xaqaa ka dhunsan. Ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, man qof ittakhada yeeshay ilaahahu macbuudkiisii hawaahu, ittakhada mafcuulkeedii hore hawaahu weeye.
Mafcuulkii labaad baa la soo hormariyey, maxaa yeelay waa arrinta liidnimadeeda iyo foolxumadeeda ayaa la muujinaya. Ara'ayta, bal ka war, man qof ittakhada yeeshay hawaahu, hawadiisiibu wuxuu ka dhigtay ilaahahu, ilaahu caabudi lah. Hadda wixii naftiisu ugu sheekayso oo maanta uu ku riyoodo oo istirado waxaasaa kuu dan ah ayuuba caabudayaaba oo wax kasta ku bixinaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisii uga tegaya, Ilaahay wuxuu ugu caroonaya u samaynaya. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya calayhi kaa korkiisa wakiilan, mid wakiil u aho, macnaha hanuunkiisa mas-uul ka ah ma adiga ahaanaya oo lagula xisaabtamaya? Waa maya wey. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa anna akarahum badankood yasmacuuna inay xaqii maqlayaan aw yacqiluuna ama ay wax fahmayaan? Haddii qowqowdan qofka intuu wax maqlo ama uu wax fahmo laakiin uu ku fahmi waayo allihii weynaa keligiis cibaada inuu leeyahay oo uu ka damayo, maqalkaas iyo caqligaas waxba tarimaya. In hum maahun ma aha kuwaas ilaa kal ancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa oo kale mooye wax kale ma ah. Bal iska badaayo, hum ayaga ayaaba adallu ka dhunsanaan badan xoolihii sabiilan xagga waddada. Maxaa yeelay xoolaha wixii Ilaahay u abuuray uunbay ku dhaqmaan, laakiin iyagu wixii Ilaahay u abuuray ayay ka tageen. Alam tara, ma waadan arkay, ilaa rabbika, Rabbiga, kayfa sidii madda uu u fidiyey adilla, hooska sida Ilaahay u fidiyey ma waadan arkay, waadan ku cibro qaadanay? Walow shaaa, hadduu doono Allah, la jacalahu, wuxuu ka yeeli lahaa hooskii saakinan, mid degan oo aan dhaqaaqayn. Uma dabadeedna jacalnaa, waxaanu ka yeelnay ashamsa, qoraxdii, calayhi hooskii ama harkii, daliilan, mid tusinaysa, oo hadda meesha harku uu joogo ama hoosku uu joogo qoraxda iftiinkeeda ayaa lagu garanaya. Uma dabadeedna qabadnaahu, hooskii ayaanu guddoomaynaaye, macnaha waanu qaadanaynaa, ilaynaa xagga yaga, qabdan, qaadasho, yasiiran oo fudud, si aayar aayar ah ayaa hooskii loo dhammaynaya markii qoraxdu ay soo dheeraataba. Wa huwa Allah alladii allihii weeye jacala idinka yeelay dadow lakum idinka alleyla, habeenkii, libaasan, astur baa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala habeenkii. Wanowma, hurdadiina Allah wuxuu idinka dhigay subaatan, ay raaxa, mid lagu raaxaysto oo lagu nasto ayaa Ilaahay idinka dhigay. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay annahaara, maalintiina, nushuuran, mid lasoo yaaco oo habeenkii hurdada inta laga soo kaco la shaqaysto ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaynu ka galnay qaybo ka mid ah aayaadka kowniga ah oo Ilaahay adduunkan uu ku abuuray oo kulligood wada cibrada ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku talagalay inaynu ku fahanno Allah ilaahnimadiisa iyo awooddiisa iyo xaqnimadiisa iyo Allah keliya cibaadoo dhan inuu mudan yahay. Allah wuxuu rasuulka Ilaahay muwaadan arkayn Rabbigaa, muwaadan eegayn macnaha waxyaalaha Ilaahay uu abuuray, sida hooska Ilaahay uu u fidiyey. Hooska hadda waynu naqaanaayo, habeenka mugdiga ah iyo maalinta cad waxa u dhaxeeya weeye hoosku. Culimmada in badan waxay yidhahdeen harkaan subaxdii marka salaada subax la tukado oo ooggu uu caddaado ilaa inta qoraxdu ay ka soo baxayso, harkaas ayaa loo jeedaa, dhulkoo dhan camimaya inta qoraxdu aanay soo bixin. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa kaas, maxaa yeelay waa har yaab leh, waa iska cadar oo kale. Jannada qoraxna ma leh, maxaan ku yidhahday, mugdina ma ah. Wadillin mamduudin, waa har joogto ah, waa raaxada ugu fiican iyo nolosha ugu fiican iyo macnaha jawiga ugu fiicani waa harka noocaas oo kale ah. Habeen mugdiyana aan ahayn, maalina cadna aan ahayne, wax walbana la arkayo, qabowga caadiga ahana uu jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala harkaas ma waadan ku cibro qaadanayn? Allah hadduu doo harku sidiisa qoraxdu ma samayso, sabab unbay u tahay, laakiin waa makhluuq Ilaahay abuuray oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay caabuda oo makhluuqaadka Ilaahay abuuray ka mid ah. Laakiin qoraxda unbaa tusaale looga dhigayo, qoraxda iftiinkeeda unbaa lagu arkaa, oo markuu yar yahay iyo markuu dheer yahay iyo markuu tegayo, qoraxda unbaa tusaale looga dhigaya. Makhluuq Ilaahay abuuro oo Ilaahay yaqaan wey. Aayaad tilmaamaya harku inuu Ilaahay caabudana waabataynu soo marnayba. Allah wuxuu yidhi harka hadduu Ilaahay uu ka dhig, hadduu dooni lahaa Ilahay harka wuxuu ka dhigi lahaa mid saakin ah, xataa qoraxdii oo maxaan ku rahday soconaysa ayaa waxaa laga dhigi lahaa midaan dhaqaaqayn oo iska joogaba.
Waa ka hadda har waxaa jira habeenka har la yidhaahdo oo waqtigaanoo kale jiraho maalintii oo dhan guryaha marka xagga markaad eegto harka xagga u baxaya waaba iska joogaaba in badanoo ka mid a. Sidaasoo kale Ilahay harka wuxuu ga dhigi lahaa mid iskaba joogaba aan tegaynbaba. Haddana Allah wuxuu yidhi qoraxdii ayaanu waxaanu harkii waxaanu uga dhignay mid tusinaysa oo iyadaa calaamad looga dhigay, iftiinkeeda ayaa tusinaya meesha harku joogo, harku markuu gaabanayo, markuu dheeraanayo, markuu tegayo. Waa ka dabadeedna harkii Ilaahay wuxuu yidhi waa qaadanayna xagga yaga ayaanu u guddoomaynaayo, macnaha si aayar aayara ayaanu harkii usoo yaraynaynaa ilaa marka dambe ee harkii la waayaba. Maxaan kule markii qoraxdu cirka oo kale ay ku beegan tahay kale barkiisa harba ma jiraba, goorta xaggay u dhacdo ayaa harkii mar kale bilaabanaya. Allah wuxuu yidhi waa Allaha habeenkii idinka dhigay astur, waa dhar, libaasan baa laga cabiray habeenkii, maxaa yeelay mugdigaas ayaa astur ah oo Ilaahay subxaanahu watacala ku asturaya oo loo baahan yaho aan laga maarmi karin. Hurdadiina waxaan idinka dhignay baa Ilaahay yidhi subaatan, midaad ku raaxaysataan oo shaqadii iyo daalkii maalintii haddaan la seexan lahayn maalinta kale lama shaqaysan karin. Ilaahay baa nafteena ku diyaariyey awood hurdada ay ugu baahanayso, oo haddii qofku aanu seexan dee qof nool ma ah, qof wuxuu noqonayaa iska maxaan ku dhagax ama loox meel yaalo kaluu noqonaya haddaan la seexan. Weliba waqtiga fiican oo hurdada maxaan ku yidhahdaa qofka caafimaadkiisa inta ku filan qofku waa inuu ku dadaala 8 saac, ugu yaraan 7 saac qofku waa inuu seexdaa baa la yidhahda. Haddii kale aday caafimaadkaa ka go'an tahay. Ilaahayna waa ka inoo sheegay haddii hurdadu inay caafimaad tahay oo raaxo ay tahay. Maalintiina Allah wuxuu yidhi waxaanu ka dhignay nushuuran, mid lasoo yaaco oo la shaqaysanayo. Ilaa nushuurka asal ahaan in lasoo noolaado qubuuraha laga soo baxo wey. Habeenkii hurdadii la seexday geeriyoo kale ahayd, markii waagu u baryey dadkii waa kuwan yaacayo, waa soo noolaaday. Alam tara muwaadan arkayn kayfa ilaa rabbika, rabbiga muwaadan eegayn. Macnaha aayaadka waaweyn oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacala qayb ka mid ah ayaa layna tusinaya kayfa sidii madda Allah uu u fidiyey adilla harki. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allah la jacalahu, harkii wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid joogto ah oo aan dhaqaaqayn. Uma dabadeedna jacalnaa waxaanu ka yeelnay ashamsa qoraxdii calayhi harkii daliilan, mid tusaale u ah. Iftiinka qoraxda ayaa hadba lagu garanaya markii wax jurmi leehi qoraxda ay isku beegaan dhinaciisa kale ayaa harku uga baxaya. Uma dabadeedna qabadnaahu, harkii waanu qaadanayna, ilaynaa xagga yaga, qabdan qaadasho yasiiran oo fudud, si fudud ayuu usoo yaraanayaa ilaa marka dambe harkii uuba dhammaanayaba. Oo macnaha harkaas haddii lagu fasir sida culimada iman ay ku fasireen, dee harkii wakhtigaa joogay salaada subax ka gadaal markii qoraxdu soo baxdo ayuu dhammaanaya oo la waayaya, meel Ilaahay og yahay ayuu aaday. Wa huwa Allah alladii allihii weye jacala idinka yeelay dadow lakum idinka alleyla habeenkii libaasan astur idinka dhigay, wanowma hurdadana subaatan raaxa idinka dhigay. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay annahaara maalintii nushuuran, mid lasoo yaacaho dadku intay hurdadii ka soo noolaadaan ay shaqaysanayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wahuwa Allah alladii allihii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylihii bushran xaal ay yihiin kuwii bishaaraynaya bayna yaday raxmatih, Allah naxariistiisa horteeda iyagoo soconaya. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay min asamaa'i samadii xaggeedii maa'an biyo dahuuran lagu dahaaro qaadanayo, iyaguna daahir ah. Biyahaasna waxaanu u soo dejinnay linuxyiya inaannu ku noolayno bihi biyihii baldatan arlo maytan oo dhimatay, abaar la dhimatay, iyo wanusqiyahu biyihii inaannu ka waraabinno mimaa kii xaggiisii khalaqnaa aanu abuurnay oo ancaaman xoola ah wa anaasiya dad ah kaiiran oo aad iyo aad u fara badan. Walaqad xaqiiqe ah sarafnaahu waanu gedgedinnay, waanu qaybqaybinnay roobkii baynahum dadkii dhexdooda liyadakkaruu si ay ugu waana qaataan oo arrintaas ay ugu cibro qaataan.
Hase yeeshee fa abaa way diideen akharu nnaasi, dadkii badankoodu, ilaa kufuuran, abaalka dhac Ilaahay nicmadiisa ay ka abaalka dhacaan mooye wax kale waa diideen. Weli waxaa inoo socda aayaadkii kowniga ah qaybo ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku waaninayo si aan ugu cibro qaadano. Allah waa Allaha dabaylaha dira. Alriyaax waa dabaylaha nicmada iyo khayrka wada, Allaha dira weeye, iyagoo roobkii Ilaahay naxariistiisa hortooda bishaaraynaya. Ama ha ahaato dabaysha saxansaxada aynu nidhaahno oo raba ka soo horeysa, ama dabaysha aynu nidhaahno ufta oo ama galangalka oo roobku markuu jiro lagu garto. Mararka qaarkood dabaylaha jihaadka qaarkooda ka dhaca, markay dhacaan waxaa la garanayaa in roob jiro, sida halkaa dabaysha ka timaado oo kale, ama dabaysha toos ee waqooyi uga timaada wakhtiga roobka bay dabayshaasi timaada. Soomaalidu waa yaqaaniin galangal ama uf bay yidhaahdaan, roob baa la filanaya, Ilaahay naxariistiisa bay ka soo horeeya. Waa ka markaad roob da'ayana waynuba aragnay dabayl naxariisoo qabow ayaaba ka soo horeysaba dabaylaha wey. Allah wuxuu yidhi xaggii samada waxaanu ka soo dejinnay biyo dahuur ah, ay waa daahirun mudahirun ligayri. Duhuur haddii daada la godo waa ficilkii laftigiisi, waa dahaaro qaadashadii, laakiin marka la kordhigay biyihii lagu dahaaro qaadanayay iyaguna daahirka ahaa ayaa loo jeeda. Waxaana biyaha u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi inaanu ku noolayno biyihii dhul abaar darteed la dhintay oo baaba'ay, iyo inaan biyahaas ka waraabinno makhluuqaadkii aanu abuurnay qaybo ka mid aho, ama xayawaan ah ama dad aad iyo aad u fara badan ah. Allah mar kaloo inoo sheegaya wax kaloo cibro ah biyahaas ama roobka. Allah wuxuu yidhi dadkii dhexdoodii waanu ku gedgedinay, waa loo qaybinayaa biyaha roobka dadkii. Waxaa laga yaabaa daruur biyo ka buuxda intay dad dhan soo dhaafto meel Ilaahay ugu talagalay inay ku da'do. Waxaa la yidhaahdaa sanad sanad ka roob badani ma jiro, laakiin markii Ilaahay dadku ay caasiyaan roobkoodii baddaa Ilaahay ku shuba, meelo kalaa loo dira oo roobka maxaanku idhaahdaa looga leexiyey. Saasaa Ilaahay u qaybinayaayo. Marna adduunkaana Ilaahay abaar ku baabi'in maayo subxaanahu wa tacaala. Intaa abaaraa dhacaayay wax yar kadib xoolihii meeshoodii bay imaanayaan. Waa cibra, waa ka. Hase yeeshee Allah wuxuu yidhi dadkii waxaana roobkaas aan u qaybinayna oo dadka dhexdooda aan ugu gedgedinayna oo mar qolo loogu badinaya marna qolo kale loogu yaraynaya, liyadakkaruu, si dadkii arrintaa igu waana qaataan. Waa ka. Hase yeeshee dadkii badankoodu Allah wuxuu yidhi waa diideen ilaa kufuuran, abaalka dhac mooye. Taqriiban mufasiriintu waa isku waafaqsan yihiin kufrigan inaan loo jeedin kufrigii gaalnimada ah ee loo jeedo abaalka dhac. Roobkii Ilaahay keenay ayaa waxaa la odhanayaa sabab kaluu ku yimi, oo culimmadu in badan meeshan waxay keenaan xadiiskii Imaam Muslim oo saxiixa ahaa ayaantii roobku da'ay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalay iyo xadiiska xadiisqudsiga ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi addoommahayga labay u qaybsameen, qayb Ilaahay rumeeyey ee xidigiina ku kufriyey dirirkiina ku kufriyey, iyo qayb dirirka rumaysay Ilaahna ku kufriday. Qofkii yidhi mudirna bifadli illaahi wa biraxmatihi, Ilaahayna waa rumeeyey dirirkiina waa ku kufriyey. Laakiin qofkii yidhi dirir hebel baa roobka shubaya, Allah wuxuu yidhi kaasi Ilaahayna waa beeniyey, waa ku kufriyey, dirirkiina waa rumeeyey. Marka waa kufrigii weynaa maaha eh, waa abaalka dhac qofka nicmadii Ilaahay uu ka abaalka dhacay. Haddii roob intuu do-o la yidhaahdo maxaanku idhaha dirir hebel ayaa roobkii shubaya, anaa arkaya suu dayaxa ula fadhiistay, waa filan inay saa waxu da'ayaan, qofkaasi khatar buu ku dhacay. Nicmadii Ilaahay wuu ugu nicmeeyey, qofkaasi waa inkiray. Wa huwa Allah aladii allihii weeye arsala soo diray dira alriyaaxa dabaylaha bushran nushranna meeshan waa la akhriyaa oo ah macnaha mid fidsan, bayna yaday raxmatih, Ilaahay naxariistiisa horteeda ayay dabayshii fidsan tahay ama ay soconaysa oo ay bishaaraynaysa. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min asamaa'i samadii xaggeedii maa'an biyo dahuuran lagu dahaaro qaadanayo. Maxaana biyaha u soo dejinnay? Linuxyiya, si biyahaas aanu ugu noolayno, bihi biyahaas sababtooda, baldatan dhul, magaalo looma jeede eh dhul oo dhan baa loo jeedaay, maytan oo dhintay, dhul macnaha abaare ay dishay ayaa lagu noolaynaya. Iyo wanusqiyahu, biyihii inaanu ka waraabinno, mimaa kii xaggiisii khalaqnaa aanu abuurnay inaanu biyihii ka waraabinno oo ancaaman xoolo ah wa anaasiya oo dad ah. Anaasiya Waa jamcu insaan oo asaaniin bay ahayd. Marka nuunkii dambe ayaa ya laga dhigay, markaasa labada ya-ood laysku idqaamay, markaase anaasiya noqotay. Kaiiran oo fara badan. Walaqad xaqiiqe sarafnaahu waanu gedgedinnay roobkii, baynahum dadka dhexdoodii waan u qaybinay. Marbaa qolaa loo badinaya, mar qolaa lagu yaraynaya, qolaa la dhaafinaya, qolaa roobkii loo geynaya. Liyadakaruu, si dadkii arrintaa igu waana qaataan. Hase yeeshee fa abaa way diideen akharu nnaasi dadkii badankoodu ilaa kufuuran, abaalka dhac mooye wax kale waa diideen. Ilaahay nicmadiisa ay ka abaalka dhacayaanoo cid kale ayay nicmada Ilaahay u tiirinayaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.